Wafdi ballaadhan oo ka socda ururka jaamacadaha Carabta uu wehelinayo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, Doctor Yuusuf Cali Ardo, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Waxaanay wafdigani kormeer ballaadhan ku tegeen jaamacadda Burco, halkaasoo ay mid mid u kormeereen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddu, iyagoo warbixinno kala duwan oo la xidhiidha jaamacadda Burco ka dhegaystay maamulka jaamacaddaasi. Wafdigani ballaadhan ee ka socday ururka jaamacadaha Carabta ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inay jaamacadda Burco u aqoonsadeen xubin ka mid a ururka jaamacadaha Carabta. Kormeerkaasi kadib, shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha jaamacadda Burco, Profesor Salebaan Dirir Cabdi, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, Doctor Yuusuf Cali Ardo, ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaynala joogaa wafdi culus oo inuu ka yimi ilaa Jordan ka yimi, meelo badan soo maray, oo ka kooban afar xubnood. Wafdi culus, aad baanu ugu faraxsanay inaan idinku soo dhoweyno jaamacaddii Burco. Aad iyo aad baanu idin qiimaynaynaa inaad nala aragtaan, dabeedna aad isbarbar dhigtaan bal waxaad xaggaa ku haysaan iyo waxaanu halkan ku hayno iyo sidaynu isu caawin karno.
Waan u mahad celinaa jaamacadda Burco sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Dhammaantiin sideed wada ogsoon tihiin, jaamacadaheenna waxay tahay runtii inay ku biiraan ururada jaamacadaha adduunka si ay ula qaybsadaan dee jaamacadaha waxaa ka socda cilmi baadhista ah, macalimiinta la isdhaafsado, ardayda la isdhaafsado, in aqoonta la wadaago, in marba wixii cusub haddii beedmaayey aynu la soconno. Marka waxaan filayaa tani inay tahay tii ugu horreysay ayaynu maaragtay ku biiray ururada jaamacadaha adduunka ka dhisan.
Inay jaamacadaha iyo wasaaraddu isku xidhan yihiin waa meesha looga qiyaas qaadan karo oo laga cabiri karo isla shaqaynta wanaagsan oo Somaliland maanta ka jirta. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa wafdiga jaamacaadka Carabta. Daban jaamacaadkaas waxaa ka mid a 320 jaamacadood ayaa ku jirta. Daban innaga badankeenna waan ka maqannahay, laakiin sidaa Doctor Yuusuf u sheegay, insha Allah waxaan rajaynaa jaamacaadkeena hadda inay si toos ugu biiri doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Already in ka mid a already waa hadda labadii jaamacadood ugu horreysay evaluationka hadda wuu dhammaaday. Insha Allah go'aankana waa lasoo saari doonaa. Waxaan isleeyahay haddii inagu aan wax qabsanno, dadku inala qabanayaan. Markii innaga iyo dowladdeenna iyo wasaaradeenna oo isku duuban la arko, dadku way ku xiisayaan, waxbay kula qabanayaan.
Doctor Suldaan Abu Caraabi, xogayaha guud ee ururka jaamacadaha Carab, ayaa jaamacadda Burco ku ammaanay horumarka la taaban kara ee ka muuqda, wuxuuna xogayaha guud ee ururka jaamacadaha Carabta uu si rasmiya shaaca uga qaaday inay jaamacadda Burco u aqoonsadeen inay xubin buuxda ka noqoto ururka jaamacadaha Carabta.
هذا اليوم هذه الجامعة، جامعة برعو في هذا البلد الطيب. بالأمس كنا في جامعة العمود زرناها. الهدف من هذه الزيارة هو زيارة الجامعات في أرض الصومال والاطلاع على المستوى التعليمي وعلى البنية التحتية وعلى البرامج الأكاديمية المختلفة في هذه الجامعات. نحن نشعر في اتحاد الجامعات العربية من ناحية عامة، وحقيقة في الجامعات الأردنية من ناحية خاصة.
Ugu dambeyntii, jaamacadda Burco ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee ku taalla Somaliland oo loo aqoonsado inay xubin buuxda ka noqoto ururka jaamacadaha Carabta. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.